Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal adag ku baahiyey bartiisa Facebook, kaasi oo si toos ah ugu weeraray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraalkiisii ku eedeeyey madaxweynaha inuu iloobay dhacdooyin amni iyo kuwo siyaasadeed oo waaweyn kuwaas oo dalka ka dhacay, gaar ahaan kuwa la xiriira beegsiga siyaasiyiin, weeraro amni iyo xarig loo geystay mas'uuliyiin iyo odayaal dhaqan. Waxa uu qoraalkiisa ku xusay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xasuusanin weerarkii ka dhacay Warta Nabadda, kaasi oo lagu dilay ilaalada madax hore oo dalka xilal ugu soo qabtay. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa uu ku tilmaamay xariggii wasiirkii hore ee Awqaafta iyo odayaal dhaqan oo la sheegay in xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tilmaamay in madaxweynuhu uu iska indho tiray dagaaladii ka dhacay Jubbaland, kuwaasi oo sheegay in dowladda looga adkaaday islamarkaana aanu wax xog ah ka haynin xaaladaasi. Qoraalka ayaa waxa uu sidoo kale Fahad Yaasiin uu ku sifeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay iloosho dhow. Qodob kale oo culus ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalkiisii ku xusay, waxaana uu ahaa arrinta ciidamada la kala qeybiyey xilligii dowladdii hore, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha inuu mas'uul ka ahaa kala fogaanshaha, islamarkaana markii dambe uu miranaayo kusoo fadhiistay. Gabagabadii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray digniin siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalkiisa, isagoona ku adkeeyey in qodobka ugu muhiimsan ee uusan marnaba ilaabeynin uu yahay maxaa dhici kara 16-ka bisha May sanadka 2016 haddii uu xafiiska sii fadhiyo iyadoo aan heshiis siyaasadeed laga gaarin mustaqbalka hoggaanka dalka. Qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysanayaan doodaha iyo isqaqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa horey xilal kala duwan ugu soo.